Aan qaato walaal.
May, waa ku siinaya. Dhulbahante ama Harti ama SSC, Muuse Biixi iyo Ciro keebay ma garaysaa neceb yihiin ood leedahay kaasay neceb yihiin oo kaasay jecel yihiin? Muuse miyay jecel yihiin markaa? Saasaad u jeedaa soo ma? Muusey jecel yihiin, Cabdiraxmaan way neceb yihiin.
Muuse jecel yihiin iminka. Waxa weeye Muuse mideeyey, Muusaanay jecel yihiin adeer iminka. Oo waxa weeyaan iminka wadani ma imanayay taagan yihiinba. Iminka waxa weeye nimankii mudaharaad bay bilaabeen, nimankii Hartay waxa weeye mudaharaad caadi ay bilaabeen oo waxay leeyihiin wax wadani la yidhaha meeshan ma imanayaan, Muusaa sii joogayay ku leeyihiinba. Oo noo kursidaasay hayaan. Annaga ma kursi baad noo haysid mise cod baad noo haysaa? Hartay annaga dee nooma codanayaba. Deegaan uu Hartigu degan yahay maanta wallaahi baanu codin, maba noo codaynaya, maba rabaanba. Oo kaadhba ma haystaan. Hartiyoga kaadh ma haysataan adeer, naga wareega, naga sii daaya.
Waay, nimanka inagoo xulafa ah bay igu dambeysay. Waay, waa mahadsantay nimanka xulafada.
Markaan laba kalgoobsi gabadhii baan hadalkeedii ka yar daba tegaya.
Waay sii Waay, qolada kale Dhulbahante sii daa.
Gabadhii
Hani
Walaal, balaan hadlo, waad hadashee, balaan yara hadlo.
gabadhii Bahantaa baan hadalkeedii ka daba tegi lahaa.
Bal horta u kaadi inaar balaanu hadal hadal mabaanu qaadan.
Gabadha hani baan siinaya kaadi wax yar. Hani sii daa.
Horta anigu markii horan horta waxaa fiican arrimaha siyaasiga marka laga hadlayo qabiil ma wanaagsana in lagu saleeyo. Labada beelood ee Garxajis iyo Habar Jeclo inay walaala yihiin waa la ogyahay. Hadday isu hiilinayaan iyo haddii kale iyo afaaraha toonna, meesha awalba waxaa la isku hayay mabda'a siyaasadeed. Annagu Somaliland waa ka goonay, SSC Khaatumo baanu noqonay, maamul gaara baanu nahay, system gaara baa noo taliya. Sifo aanu ninkii aanu islaynay ee aanu aragtidiisa ka diidnay ee aanu calankiisa diidnay aanu la dagaalanay ee maatadayada iyo caruurtayada hoobiyaha la dhacay, sifo annagu xulufo siyaasadeed aan kula noqono ama wanaagna dhex mari karaya ama nina maxay tahay ninuu col la yahay xoolama siiyo. Muuse annaga xoolaha muxuu nagaga dhigayaa? Muuse Muusihii Laascanood ka dagaalamay maatada iyo carruurta hoobiyaha la dhacay miyuusan ahayn? Annaga Muuse xoola inaanu siinayn nalana ahayn maxay ahayd xulufo siyaasadeed waa la ogyahay inaanu ka soo saarnay maqaalo, maxay ahayd aanu ka soo saarnay qodobo muhiima oo ninka laga maqlo dunidu wataa waa soo socdaa. Markii dambena iyagaa lagu kala furfuray, Muusena isagu soo adeegsaday ina Kaahin iyo xulufo uu leeyahay ayaa Muuse soo adeegsaday si uu u kala dhantaalo isbahaysiga Habar Jeclo iyo maxay haytay iishag iyo Garxajis, maadaama boqorkii uu maxay tahay uu xagga wadani uga baydhay. Muuse arrintiisu waa ka dhabaqda sidii uu Habar Jeclo markii hore ay ahaayeen alaanta siyaasadeed siduu u soo jiidan lahaa ayuu fakerkeeda galay iyo siduu jeegaantii uu sii xoojin lahaa. Marka dee Soomaali waa iska garananaa, Soomaali sideeda banaanba waa hunguriga, lacag buu ku kala furfuray, siyaasad wuxuu doonuu adeegtay, ciidamadii SSB lo odhan jiray buu soo dhexgalay. Annagu wararka waa haynay, lacaguu ku faafiyey sidii dagaal loo soo qaadi lahaa. Haddeer waxay ku leeyihiin nin kastoo soo dagaalgala Habar Jeclo waxay ku odhanaysaa wala war Habar Jeclo markaa miyay wada waalantaa? Ila dheeli gaadmaa wax lagu dilayaaye. Nin kastoo Habar Jeclo kasoo tago doorkii horena waxay yidhahdeen maxay tahay ninku waa waala, kana waa waala. Dee dheeli markaa ma dad wada waalan bad markaa tihiin? Nin kastoo gaada ku yimaada markaa miyuu waalan yahay? Idinkaa soo gaada tegay ama waalaada ama miyir qabaada. Annagu halkaygii maanu ka dhaqaaqnay, ciidankaygu halkii miyuu ka tegey? Miyuu idinku soo ruqaansaday? No, idinkaa soo tegay oo soo gaada tegay, waa laydin dilay. Weerar baad soo qaadeen, ciidamadu waa isdifaaceen sida caadiga ah. Galgalana ciidankii Khaatumaa la wareegayo hadeerta haysta oo maxay tahay oo Qurligu dul fadhiya. Iyaguna hadeertay ku yimaadeen gurmad oo ciidankooda SSB waxaan arkay soo gurmadaya hadeerta yimi ee ciidan xaggaa ka yimi. Markii dambena dagaalkii hadeerta saacada ka hor Mawlida waxay kasoo qaadeen meesha la yaaho Buqdharkayn bay kasoo qaadeen oo dagaalka iyagaa soo qaaday oo ciidamada soo maxay tahay kusoo qaaday oo taa xaalad kama bixin karo. Dee wayba socotay, inay kala qabowday iyo inay socoto kama warbixin karo. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, marka la leeyahay Dhulbahantaa foodaynaya siyaasadda Somaliland iyo doorashadeeda, annagu mar hore ayay ka hadashay maxay tahay salaadiinteedu oo salaadiintii Garxajis jawaabtay oo tiri wax dagaala oo annagu aanu soo wadnaa ma jirto, ciidankiina iyo dhallinyaradiina na xakameeya, taayadana waanu xakamaynaynaa, jaaniskiina ka faa'iidaysta oo doorashadiina rita. Tii Ceeri Gaabo ila Garxajisanaga Ceeri Gaabo naga xiga haddaan foodaynane, ciidamada sootay is hor fadhiyeen maaha? Soo tii maalintii dhoota Garxajis iyo Dhulbahanta 10-ka nin ku kala dhinteen maaha? Soo kuwii nabadda ku kala qaatay maaha?
Annagu waan naqaanaa dagaalla, waan naqaanaa colaadna, waan naqaanaa. Waxaanu niri doorashada waxba nagama khuseeyaan, labadaa reer doorashadooda iyo hawshooda ha u dhacdo. Isbedelka Somaliland maadaama iyo Khaatuma ay daris yihiin, isbedel nabadeed wuuba ka iman karaaba. Haddaba le waa in qunyar loo dhigaa. Muusena wuxuu doonayaa siduu meeshiisa usii fadhiyi lahaa, kadibna wuxuu soo adeegsan kara waa soo adeegsantay. Annagu markaa difaac ayaga oo ku jirna, jawaabna waa ka bixinayna wixiina soo duntay. Laakiin Habar Jeclo hadday wada waalan tahay, dee ha noo sheegto kii kastoo gaadmaa ilaahay waa waalan
Waay, hal su'aal aan ku weydiiyo, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Soo daa.
Ceeri Gaabo waxaa lagu dilay nin Muuse Ismaaciila halkaa lafteeda, ma garanaysaa? Su'aal baa ku jirta. Ma la odhan karaa hartiga, ma garanaysaa, Ceeri Gaabo degan laftoodu dhibaatada qeyb bay ka yihiin, oo iyadoo doorashadiina 10 cisho ka harsantahay ayay nin dileen si ma garanaysaa dagaalkaasuna ay qolada Garxajisna dagaalku? Arrintaas maxaa sababta arrintaa loo sameeyey? Maxay tahay dagaalkaas?
Horta
Ninkaasu dil siyaasi maaha.
Horta ciidanka artiga horta haddii uu qaadayo, weliba ka Khaatuma hadduu dagaal qaadayo, magaalada dusheedu joogaa, kama foga, meelaan ka fogeyn buu joogaa ciidanku. Amar buuna ciidanku ka baxaya, iskama galo. Maantii dhawowteedba magaalada dhexdeeda markii laysku shaqaaqeynaya, dhalinyarada ay isku dilaysay reer Ceerigaaba dhexdeedu, ciidanku ma geli karayn. Dee ciidanku amar buu ku galaa dowladeed. Horta ciidan galaya iyo wax ka dagaalamaya ma jiro. Labada ninka wax dilay nin Dhubaanta maahe, waa nin Warsangeliya. Warsangeliguna dee majority sida lagu waxanto iyagaaba dee Somaliland oo wadani hadeerta uga codaynayaba, oo aad ogtahay inay u footeynayeen oo degaamadoodii oo dhan.
Kada reeraha afqaada iyagoo lama joogo.
Muud yara gal.
Labadaa ninna laba nin oo ciidana bay ahaayeen oo sidooda isu hayay bay ahaayeen. Markii dambena isku xanaaqay. Dee laba nin oo isku xanaaqay kolle mid unbaa gacanta yeelan lahaa, say la tahay.
Waayo, waa dad sahiye, waayo, waa maasan tahay. Bal waxaan siinaya qalaska Nugaal, dadka kale waan siin doonaa. Maxamed.
Anaan yara saxo Suldaan qalas iga raalli noqo inaad horta inaad ereen wax meesha laba hadal bay meel iga raaceen.
Waa sida.
Odashi baad ii deysid inaad.
Maya, uun hadal kaa horreeyay un baan sixi rabaa Oo la khalday, deegaamo la khalday.
Waa mid weeye, sida, sida.
Inaad gabadh baa lise waxay tidhi meesha la yidhaha Shangeed waxaa aasaasay tay SSB baa aasaastay. Boqorkeenna waxay tihi waa dalcad ka hooseysa meesha la yidhaha Meygaagle, waa dalcad ka hoosta. Waxay tihi waa god ku hoos yaalla Meygaagle. Meygaaglena waa meel hawd ku taalla. Boqorkeenna waynu ognahay waa meel Lugaal ku taalla inaad
Waay, waa maasan tahay. Waay, bal qalas baan siinaya, waa maasan tahay intaas waa caadi.
Marka Dadka yaan waxyaalaan jirin lagu marin habaabin horta.
Qofku ra'yigiisu hadlayaa. Waay, qalasow sida dadka kale waan siinaynaa. Maxamed baan siin doonaa. Sida qalasow, haye.
War saaxiibta Mawlidu, waa ku salaamay.
Aad baan kaga qaaday, sax. Waay, bal warbixinta adigu hayso iyo dagaalkaasaa ka dhacay waxaad ka ogtay, sida, haye.
Wallaahi anigu horta dagaalka saa ka dhacay warbixin saas oo weyn kama hayo. Waa wixii yaraa suurtuurka yaraa meelaa ka dhici jiray.
Haye.
Laakiin nin halkan ka hadlayay oo
Salaamay aniga deegaanka warbixinta dagaalka saaka.
War bal u kaadi,
Waa ku siinaya, waa ku siinaya ninkaas soo dhamayso, haye.
Nin halkan ka hadlayay oo aan u malaynaya inuu Garxajis ahaa ama hadalkiisa hadal iga raacay, ma aqaan inuu ka degay.
Ah, wuu xagga hoosu joogaa, sax, haye.
Xagguusuu joogaa. Niyow gurida horta mida hadalkaa mid baan ka oranaya. Niyow horta qoladiina Wadani ama Garxajis.
Horta laakiin shaksi buu hadlay, macnaha qofkaas.
Maya, shaksi u hadlay, laakiin af reer buu ku hadlay.
waa Ra'yigiisa, sax, aad iyo aad.
Sax, af reer buu ku hadlay, laakiin iyo af xisbi buu ku hadlay. Marka
Loo qaban maayo, macnaha nin dhalinyara buu ahaa, ra'yigiisu.
Maya, anu laftigaygu hadal xun oran maayo. Anu hadal xun maayo, aragtideeda aan dhiibaya iyo aragtideeda.
Adna shaksi baad hadlaysaa, sax.
War maanta ka qabo. Marka horta arrintan Garxajiska iyo Habar Jeclada isbaahaysigooda iyo arrimahan iyo guri ninka la Mawlidu, annaga horta hawshaasi waxba nogama yaalaan. Hadday isbaahaystaan, hadday israacaan, hadday heshiiyeen, hadday culloobaan, waa laba reer oo deris oo Soomaaliya. Annaga wax naga khuseeya heshiiskooda iyo anigu waxaan u malaynaya anigoo waxbay iska dhaadhiciyeeno inaan doorashadiina iyo hawlihiina anagu dee aan wax dana nagaga jirto. Xaqiiqda aan maamulka halkaa taagan baan nahay. Garxajis iyo Habar Awal iyo Garxajis iyo Arab iyo Garxajis iyo Habar Jeclada israacaan, annagu waxaan aaminsanahay awal way socday iyaga oo socda ayaan halkaas ku qabanay. Way jiraan shakhsiyaad Garxajis meelaha ka hadli jiray xaqiiqdii, laakiin dee Garxajis ciidanka miyuu ka maqnaa? Kama maqnayn, kama maqnayn, maamulka kama maqnayn.
Kuma jirin, kuma jirin dagaalka, kumaanu jirin anagu, sax.
Oo maxaabiista Mawlidu Mawlidu, laakiin tirada maxaabiista labaad, tirada maxaabiista labaad ee Habar Jecla ku xigta waa Garxajis, haddaad xaqiiqda doonaysid.
Garaadadiina caddeeyey taas oo ka soco, haye. Horta dee dagaalka hore kumaanu jirin, garaadadiina caddeeyeyba taasi oo garajaamaca.
Garxajis Bal wataa waa ka soconaya Mawlidu, waxaan ka wadaa haddayna xitaa si moral ahaan ugu jirin, dee kamayda maqnayn, dee meesha batalka dagaalka kamayda maqnayn.
Ma totally dagaalka kumaanu jirin anagu, totally kumaanu jirin, waayo garajaamaca hayaa oo ku shidi karaa.
Wallahi Mawlidu, taasi waa aragtida
Garajaamac Ismaaciil laftiisu u hadlay garajaamac.
Ninka Mawlidu, aduu aragtida taas, anigu xoogaan baan ahay, meesha wixii ka dhacay oo dhan baan la socdaa. Marka horta arrinkaa niyahow, arrinkaa horta mid baan.
Oranaya Wadani iyo Kulmiye iyo UCID annaga hawl loo taala maaha doorashada Somaliland ka dhacaysa. In la yidhaahdo Muuse In la yidhahdo Muuse la shaqeeyaan iyo Cirray la shaqeeyaan ama waxyaaba aan la yaabo xaqiiqdii.
Wax saamaynaana kuma lihid idinku, wax saameyna.
Dee waxaan naga khuseeyaan halkaa jirin. Haddii ninkii meesha imanaya iyo ka joogaba haddii uu nabad halkaa ka keeniyo, dee dad nabad halkaa u fadhiya waanu anagu xaqiiqdii dad colaad u jooga ma nihin.
Adeer.
Kii imanayaba haddii ninkii nabad la imanaya diyaar baan la nahay. Wixii intaa dheer aan anagu aan shaqo ku leenahay waxaan umaleynayaa waa dandaansi xaqiiqdii. Anagu deegaankaygaan degannahay, deegaankaygaan joognaa, wuu noo xiray iyo xuduudda noo xiran tahay. Wixii halkaa lagu soo doontay waan iska celinaa, gardarro uma socono. Tan Ceergaaba aad ka hadashay nin Warsa Muuse Ismaaciil dilay, dilku waa iska dhaca meel walba. Hargeysu dil ka dhacay shalay, Burco ka dhacay. Dilku waa wax iska dhaca, dee ku talagal in wax lagu qarasaday ama wax lagu arbusho ma aha. Dilku waa wax iska dhaca. Ceergaabana dee xaaladeeda ka horeysa iyadu dee markii hore dee saa uma nabdooneen oo nabad badan oo hadda muuqata Ceergaaba laftirkeeda dee kamay jirin oo waad ogeed qalaalasihiin oo dee ilaa hadda si fiican dee aan laga wada hadal. Marka insha Allah horta way iska hagaagaysaa wixii dhacay iyo waxaan dambe, laakiin midkaa un aan ku celiyo, annagu doorashada Somaliland wax naga khuseeya ma jiraan. Halkaasaan ka joognaa, maamulka halkaa istaagay baanu nahay. Dee hawshiina iska wata, laakiin naga daaya inaad waxaad marinaysaan.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waay, Maxamed aan siinayaa. Maxamedow, ninka Maxamed aan siinaya ikadi. Waay, bal Maxamedow, waad maqlaysaa, dagaalkan saaka dhacay baanu ka hadlaynaa. Focuskana dagaalka saaka dhacay iyo cidda gardaran iyo dhimashada iyo dhaawaca arrintaasaan ka hadlaynaa. Bal sida xogtaad, xog baan hayaa baad tiri, sida.
Inaadan weydi salaamay dhammaantiin, weydi dhegeysanaya. Iminka laba mawduuc ba isku wadaan. Mid waa mawduuc.